Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeye. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Liverpool oo haatan warbaahinta Yurub ee daawaceysa laba saxiix deg deg inay sameyn doonto toddobaadka ugu horreeya bisha Juun. Labadan saxiix waa kala baxnaa, sidoo kalena heshiisyada shaqsiga ciyaartooydan way la gaareen. Midi waa ka warqabna, waa ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister. Ciyaaraanka labaadna waa ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaara. Markaan ku hormarna xaaladda Mac Allister, shabakada caanka ee Football Insider waxay daabaceysaa 24 jirkan Argentineska Liverpool heshiiska shaqsiga uu la gaaray 5 sano contract uu qalin ku dugaa. Sidoo kale dabcan saddex laab ayaa dabcan looga dhigay mushaarka haatan uu ka qaata Brighton, taasoo ay ka dhigantahay toddobaadkii inuu ku shaqeyn doono markuu Anfield tago 150,000 oo pound. Sidoo kaletana Mac Allister xilli ciyaareedkan 12 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana wuxuu sameeyey saddex caawin asigoo ciyaaray 40 kuna dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed marka ninkan World Cup winnerka ah waxaa laleeyahay bartamaha Juun intaan la gaarin wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool, oo weliba waxay u badan tahay leeyahay 10-ka Juun. Sidoo kaletana xitaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool kuma qaadanaysa Mac Allister 70 milyan oo pound ka badan, laakiin ka hoose ku qaadanaya. Waxaana la ogaaday haatan kooxda Brighton in lagu wareejin doono lacag gaaraysa 60 milyan oo pound ayay Liverpool ku qaadanayaan. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay kooxda Liverpool markii la fiiriyay qadiyadda Khéphren Thuram ayaga ku guuleysteen ciyaaryahankan Faransiiska qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo dhashay sanadii 2001-dii, qadka dhexana kaga ciyaara kooxda Nice. Wuxuu doortay garoonka Anfield. Sidoo kalena waxaa aabo ah legendigii Faransiiska garabka midig kaga ciyaari jiray daafaca Lilian Thuram. 22 jirkan Liverpool waxay kaga soo qaadanaysaa kooxda Nice lacag gaarayso 40 milyan oo pound. Asigana wuxuu aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Ninka lagu magacaabo Thuram oo xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda Nice 48 kulan, laba gool shabaqa gaarsiiy, wuxuu ku qancay markay isla hadleen tababara Klopp oo door muhiim u ballan qaaday. Saa darteed haatan shabakada Liverpool Echo waxay daawacaysaa Mac Allister iyo Thuram waxay noqon doonaan labada sax ee ugu horeysa Liverpool ay sameyn doonto bisha Juun, ayadoo dabcan 10-ka bisha Juun suuqa si rasmi uu furmi doono. Marka aragtidiina ka dhiibta in Liverpool 100 milyan oo pound dabcan ku heshay laba ciyaartoy qad dhexe ka ciyaaraan, halka marka hore Jude Bellingham kaligiisa leh 100 milyan bixiye oo iska dhaafeen. Marka qorshaha Liverpool ay qaateen ma ku saxan yihiin tilaabo ahaan Mac Allister iyo Thuram inay wadar ahaan 100 milyan oo pound kusoo xirigelinayaan? Dhinaca kale, sheekooyin kale rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybkeed Diogo Dalot wuxuu sameeyey qandaraas kordhintii lagu balansanaay. Boortaqiiskana qalinka wuxuu ku duugay heshiis gaaraya Juun 2028 ama 5 sano cusub ayuu seexay. Macaan Erik ten Hag wuxuu dhahay wiilkan aada ugu faraxsanaya kooxda inuu sii joogi doono, marnaba wuxuu la shaki maana ka qabin kooxda inuu ka tagayo. Dalot wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda United ugu muhiimsan ee garabka midig ka ciyaaro. Sidoo kaleetana starkan hal mar amaa lagu dhibo waa xilli ciyaareedkii 2020-2021 si uu waarinimo u helo, wuxuuna ku biiray kooxda AC Milan oo waqti fiican uu kusoo qaatay. Kadibna wuxuu kusoo laabtay Manchester, wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim u ah kooxda. Xilli ciyaareedkana 42 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna isku diyaarinaya sabdiga inuu kula guuleysto FA Cup-ka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City finalkiisa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan kooxda Manchester United waxay kasoo qaateen naadiga FC Porto xagaagii 2018, xilligaasay kusoo qaateen 19 milyan oo pound. Markaasna kooxda Manchester United waxaa joogay Jose Mourinho. Diogo Dalot wuxuu leeyahay sharaf weyn ii tahay inaan u ciyaaro kooxda Manchester United iyo maqaamka ugu sareeya kubadda cagta inaan gaaray. Wuxuu dhahay waxaan sii wadan doonaa waayeyga ciyaareed. Sidoo kalena wuxuu dhahay 5-ta sane soo socota inaan sii joogayo Manchester United micno badan ayay ii sameyn doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta rasmiga qeybka ee goolahayaha lagu magacaabo Mark Flekken ayaa kusoo biray kooxda Brentford, si rasmi usoo qaateen, wuxuuna ka imaaday dhankaasi Bundesliga Jarmalka, ayagoo kasoo qaateen kooxda Freiburg, waxayna kusoo qaateen lacag gaaraysa 11 milyan oo pound oo Flekken qandaraaskiisa lagu jebin karay. Kani waa Dutch. Sidoo kale xitaa xulka Holland waxaa loogu yeeray bishii Maars ee sanadkii hore 2022. Sidoo kalena waa 29 jir, xulkiisa u ciyaaray afar kulan, haddana wuxuu qalin ku dugay 4 sano contract. Wuxuu u baahan yahay keliya warqadda ogolaanshaha UK kaga shaqeysana inuu helo si uu u noqdo Flekken ciyaaryahan ka tirsan kooxda Brentford. Xilli ciyaareedka dambe ayuu goosha u qaban doonaa. Wuxuu qaatay season qurux badan, 34 kulan oo Bundesliga Jarmalka ciyaar, hal kulan ma uusan maqnaan. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday shabaqiisa wuxuu lahaa 13 kulan oo ka mid ah. Saa darteed marka Brentford way soo heleen bedelka goolahooda suuqa ay soo dhigeen ninka lagu magacaabo David Raya oo ay ku doonayaan lacag gaarayso ilaa iyo 40 milyan oo pound. Ninkii bedelkiisa noqon lahaana way soo qaateen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona ayaa qaadaysa tilaabo cusub oo lagu diiwaangelinayo Messi, sababta guddoonka La Liga Spain Barcelona naxariis uma sameynaya, waxay la mid yihiin kooxaha kale. Waxaa laga rabaa qasnadooda inay dabcan kusoo celiyaan 200 milyan oo euro, maadaama mushaaraadka xadkii lagu talagalay ay dhaafiyeen. Taasi waxaa laga yaaba waqti inay qaadato. Messina free uu noqonaa, meesha kuuma joogaa lacagta Sacuudi Carabiya waaleysa Messi aabiis. Laakiin haatan shabakada Football Spania soo xiganaysa warbixin ay soo daabacday L'Equipe waxaa lagu sheegay Barcelona haatan heshiis waxay la gaarayaan kooxda Inter Miami. Marka hore Inter Miami Messi qaadanayso, heshiis dheer ay la galayaan, kadibna amaah ayay kusoo qaadanaysa xilli ciyaareedkan gudihiisa. Waxaa la leeyahay marka 16-ka bilood ilaa 18-ka bilood nagu soo foolla Messi.
Wuxuu ku sugnaan doonaa kooxda Barcelona. Kadibna waxaa le 2024 Copa America wuxuu ciyaari doonaa asigoo diyaarsan oo high levelka ugu sara Yurub ka ciyaaray. Kadibna koob adduun 2026 waxaa le markuu aaday waxay noqon doontaa marna inuu Inter Miami amaha ku aado, marna Barcelona kusoo laabto, ama Barcelona waqtigiisa intuu ku dhameysto kadib Barcelona dabcan ka tago, dhankaasi waqooyiga America uu aado. Saa darteed marka xeeladan Laporta uu wado, waxaa leeyahay kooxda Inter Miamina way la aqbalaysaa. Odaga Messi waxaa leeyahay ma diidaa farsamo kasta uu Barcelona dib ugu soo laabanayo, sababto business ama ganacsiga Barcelona baaqi kaga ee Messi wuxuu rabaa Yurub markuu macsalaameynaya in Camp Nou uu ka tago. Marka Barcelona dana ugu jirta isleeyahay dabcan 2 sano ama 18-ka bil, hal sano iyo bar ka badan kolley Messi high level kugu sareeya ma sii ciyaari karo. 2 sano amaah kaga soo qaadanaya kooxda Inter Miami, sidaas ayaa lagu diiwaangelin karaa. Marka ciyaaryahan amaah kugu imaanaya cid dabcan kugu dhegan malaha sida hadda muuqato, oo mushaar badan kama rabi doono. Kooxda Inter Miami ayaa mushaaraadkaas cover gareyn doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Harry Kane iyo gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy madaxay iskula jiraan. Kane wuxuu dhahay: "Manchester United ma ahani, koox kale ma rabi xagaagan. Haddii laga diidana," wuxuu dhahay, "waxaan sii joogaa waqooyiga London, qandaraaska halka sana iyo dhimana dhamaystirana, kadib xagaaga dambe si bilaash ayaan ku aadayaa." Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa maalmo ka hor in Daniel Levy uu dhahay dhimashan ka xigaa Harry Kane inuu ku biiro Manchester United ama asaageena kooxaha kale Premier League aan xifaaltano. Wuxuu dhahay keliya waxaan ka iibin doonaa kooxa ka dhisan Ingiriiska banaankiis ka dhisan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Harry Kane sheekadaas wuu ka hor imaaday. Wuxuu aaminsan yahay Manchester United inay bixin karta lacagta Spurs ee ku rabtay 100 milyan oo pound. Xagaagan wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa in la xaliyo si ugu biiray garoonka Old Trafford. Ninkan goolashiisa meel cidla ay ku dhamaadeen xilli ciyaareedkan, xitaa 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey, ayadoo Spurs ay dabcan ka jaban tahay. Wuxuu rabaa goolashaas faraha badan inuu Manchester United ugu faa'iideeyo, EPL na baaq ku ahda. Marka shabakada The Mirror waxay leedahay Harry Kane iyo Daniel Levy waa kala boodeen, Kane lagama yaabo sida Levy uu doonaya inuu u sameeyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Brazil. Waxay leeyihin Ancelotti waan sugan doonaa ilaa ay dabcan 2024. Carlo Ancelotti waxaa leeyahay dabcan Real Madrid ku dhagan, sida shabakada AS ay daabaceysa. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed waxaa Real Madrid waxay kaga dhigantay macalinka inay ka faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale tana madaxweynaha xiriir kubadda cagta Brazil, mas-uulka lagu magacaabay Ednaldo Rodrigues, keliya wuxuu rabaa Ancelotti gacanta inuu ku dhigo, sidoo kalena u diyaariyo xulka Brazil koobka adduunka 2026 ee Canada, Mareykanka iyo Mexico martigelin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Copa America tartankan kasoo horeyn doono oo 2024 la qabanayo xagaaga dambe. Saa darteed waxaa le marka Ancelotti xilli ciyaareedkan ugu soo fol Real Madrid uu jooga, xagaaga dambe uu qaban doonaa Brazil si ugu diyaariya Copa America iyo koobka adduunka 2026. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Chelsea Football Club mar kale ku laabanaysa naadiga Inter Milan, waxayna miiska u saari doonaan lacag sare u dhaafaysa ilaa iyo 60 milyan oo euro si ay gacanta ugu soo dhigaan goolayaha lagu magacaabo Andre Onana. Shabakada caanka lagu magacaabo TEAMtalk iyo sidoo kale Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin Onana xilli ciyaareed qurux badan ku qaadana naadiga Inter Milan, laakiin ma diidi kara dalabka heer sare kaga imaanaya Chelsea oo xitaa Cameroneska mushaar waali u sheegayso. Dhinaca kalena Inter waxaa le marka hore waxay ku qiimeynayaan Onana 40 milyan oo euro, kadibna waxay u arkeen muhiim inuu u yahay xilli ciyaareedkan. Waxay dhaheen Inter ma iibinayno. Waxay diideen in badiil looga dhiga dabcan labada goolhay ee Chelsea joogaa midkood qaataa laweyn iska diideen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay dhaheen Mendy iyo sidoo kale dabcan nin kaleba xariifka Kepana ma soo galaan. Saa darteed hadda Chelsea lacagtaas 40-ka milyan waxay rabaan ka badan inay gaarsiiyaan ilaa 60 milyan si ay Nerazzurri kaga soo qaataan Onana, oo xilli ciyaareedkan 40 kun lu ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, shabaqiisa la gaarsiiyey 35 gool oo keliya, 19 kun shabaqiis difaacday. Coppa Italia Inter Milan u qaaday, Super Cupka Talyaaniga u qaaday, haddana wuxuu la joogaa finalka iyo UEFA Champions League oo lagu balansan yahay hadduu Alla idmo 10-ka bisha Juun. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka journalista caanka Fabrizio Romano soo xiganaya hadal uu dhahay ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo kooxa badan baadi goob ugu jiraan weeraryahankan Faransiiska ee Eintracht Frankfurt u ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay dabcan kooxda Eintracht Frankfurt waxaan kula jiraa heshiis dheer, sidoo kalena wuxuu dhahay degdeg ma qabi. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaa jiri karta chance aan kusii joogi karo kooxdeyda, sidoo kalena aan ku noqon karo ka dhawaaji ciyaaryahan Bundesliga Jarmalka waqti dheer ka ciyaaro, sidoo kalena horumar fiican ka sameeyo. Inkastoo Kolo Muani FC Bayern Munchen iyo Real Madrid iyo kooxa badan baadigoob ugu jiraan, haddana qaabka u hadla waxaa ka muuqata deganaan iyo inuu kooxiisa garab taagan, xilli Frankfurt ay sheegeen in Muani ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa ay 100 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kaletana agaasimaha ciyaaraha Borussia Dortmund Sebastian Kehl wuxuu leeyahay, asigoo ka hadlaya arrinka Jude Bellingham, wuxuu dhahay dabcan maalmaha soo socdo Ama toddobaadyada nagu soo foolle wax kasta way kala cadaan doonaan. Wuxuu dhahay shaqada ii taalla waxay tahay inaan u diyaar garoobo heshiis kasta aan galayno, iyo wuxuu dhahay dabcan cilaaqaad kasta aan samayn doono, laakiin hadda wuxuu dhahay waqti xaadirkan la joogo wax dhacay ma lahan. Hadalkaas waxaa laga fahmi karaa marka Real Madrid iyo Borussia Dortmund wax heshiis dhex mara ma leh, laakiin maalmaha nagu soo fool leh ayaa laga yaabaa labadan kooxood foolka fool inay isku soo hor fadhiistaan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Football Spania waxay daabacaysaa, daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Alvaro Morata inuu sii joogi doono Atletico Madrid. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin 30 jirkan waxaa lagu wadaa 2 sano horle inuu ka qaato kooxda Simeone uu hogaamiyo. Xilli ciyaareedkan 44 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin lagu sameeyey. Saa darteed waxaa le marka Morata oo silcaadkan looga gacan hatinaya sida Juventus iyo AC Milan ay rabaan, wuxuu diyaar u yahay inuu baaq ku ahda garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea waa Ruben Loftus-Cheek. Wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda AC Milan baadi goob ugu jirta xagaaga. Ingiriiskan tiwanaasa ma sii joogi kara garoonka Stamford Bridge, qaybna kamaha qorshaha macalinka cusub ee Chelsea la wareega Mauricio Pochettino. Saa darteed Gazzetta dello Sport Football London waxay daabacayaan Ruben Loftus-Cheek ma diidaa inuu ku biiro kooxda Milan. Weliba waxaa le Milan way u baahan ciyaaryahan qad dhexa, maadaama Ismail bin Nasir qaliin dhanka jilibka looga sameeyey, ilaa iyo dhammaadka sanadka uu maqnaan doono. Marka horyaalka dambe kala barmaraya ayuu soo laaban doonaa Bin Nasir. Meeshaasna waxaa ugu jirta Ruben Loftus-Cheek chance ku aadan qadka dhexe San Siro inuu qabsan karo. Halka culeys ee jira waxay tahay kooxda Chelsea waxay ku doonayaan ciyaaryahankan lacag gaaraya 25 milyan oo euro, laakiin Milan waxay rabaan oo keliya inay ku qaataan 15 milyan oo euro iyo 5 milyan ee gadaal ka bixinayaan. Kani waa 27 jir, qandaraaska kula jirana kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2024. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.